Inuu carraabo goortiiskiiya madfac kusoo dhacay. Waa xilligii Xamar ay qeybta nimanka afka duuban ay haysteen, 2010-kii bay ahayd.
Waay.
Marka bishii 11aad marka waxaa dhacday odaygu wiil oo adeer u yahay ayaa la socday oo marka qolyihii baa aasay. Dee meel lagu aasay maanaan ogeyn wixii. Marka hadda waxay noqotay markii waxbaa lasoo qodayaa, waxay noqotay inaan raadino bal odayga meesha lagu aasay.
Nacam, qulle waa runtaa.
Markaan baarnay oo raadinay, waxaan ogaanay meel Daynile la yidhaahdo in banaanka lagu aasay oo magaalada oo khayr baxsan. Neef baa iga soo baxday runtii. Sababta waxa weeye cid hadda Xamar noo joogtay oo ehela oo arrintaas maaragtay qaban lahayd ma jirto ama qaban karto. Waxa weeye waxaan aad uga xumahay oo aad uga xumahay waxay tahay, haddii hadda la yidhi lacala dowladda u baahan oo culuma futuwatay oo xagga oosaan, waxay ahayd iyadoo aynu ognahay duruufta dadku ay ku nool yihiin waddanka Soomaaliya guud ahaan, in la yidhaahdo culays la saaro dad 30 sano ka hor dhintay, in hadda maanta la yidhaahdo $300 haddana ha lagu kharash gareeyo, oo dadkii aysan awoodin majoritygoodu maaragtay oo ay maaragtay la daala dhacayaan duruufaha iyo dowlad la'aanta iyo magaranaysaa sicir bararka. Waxaan aada uga naxay runtii nin dhalinyaro ah oo daraad yiri aabahay baa meesha ku aasan. Wuxuu yidhi $7 baan maaragtay maanta soo xamaashaa, waxaa dhagaxyadii waxaasan ka shaqeeyaa buu yidhi.
Waay.
Wuxuu yidhi $7dii baa kasoo tegey oo meesha qubuuraha laga fogeeyey baan imi. Haddana waxaa la yidhi qubuurihii laftigood baa lacag la rabaa. Ninkaas waxaa ku dhacday maalintaas $7dii wuu sheegay, lacag uusan hayn keenna waa la yidhi, aabihiisana la bax baa la yidhi. War adigu amuurta Ilaahay, amuurta intaas leeg suldaan, ma garanaysaay dadkay ku dhacaysaa waa cuqubo caam ah. Cuqubaduna waxaa la yidhi Ilaahay aayad wuxuu ku yidhi kuwa daalimiinta dulmigay samaynayaan hamoodina inay keligood dulmigu ku dhacayo. Dulmigu hadduu qof sameeyo ama koox samayso, dadkaas dadka wuu wada saameeyaa oo cuqubadu way ku wada dhacaysaa. Wiilkaa keliya ma ahan, waxa weeyaan kumanaan baa ku aasan, iyaga nolosha la daala dhacayay, iyagii baa culays la saaray oo haddana lacag hor leh baa la yidhi waa inaad bixisaan. Waxa ugu yar oo la yidhi ama maaragtay khasabkaa waxa weeye mara bacoo sida maaragtay u samaysan maryahan saas maxaa la lugaha iyo gamcaha leh oo meydadka iyo lagu qaado baa waxaa la yidhi keligeed baa waa $100. Wiilashii maaragtay faagaya qabriga waa labaa la yidhi oo min 20 doono hore iyo bahal la soo jarayo oo maaragtay sabti bahal soo jarayo waa iyaduna waa 40 iyo bahal. Adigu waxaa la yidhi $300 bay ku kacaysaa. Macnaha in mashruuc laga sii raadiyey qabrigii oo dadkii culays hore la saaro, macnaha musiibada halkaas ka socota suldaa waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa ama aan ka baryayaa in dadka Soomaaliyeed ama khaasatan dadka magaalada Muqdisho ku nool inuu musiibada Ilaahay ka duwo. Meesha care Ilaahay baa ka dhalan karta. Caradaas dadka masaakiinta magaalada degan Ilaahay inuu ka duwaan baan rajeynaynaa. Inta dulmigaas samaynaysan Ilaahay iyagoo ku koobo dadkaas maaragtay eheladoodii culays hor leh labageeriyaad weeye. Macnaha labageeriyaad haddii maqli jirnay waa maanta weeye labageeriyaad. Sababta waxa weeye 30 sano ka hor qof aasatay oo halkaas Ilaahay maaragtay uu ku asturay, in maanta haddana mar labaad la soo aaso oo haddana kharash horle ku bixin. Dee hadda waxaynu ku macnayn anuu garanba mayaba oo laga helayo erey bixin hadda arrintaas maaragtay aynu hadda ku cabirno runtii. Marka arrintaas suldaan iyadana waxaan ku dhihi lahaa bal dadka maaragtay kolba inay isku daydaan baa laga yaabaa ay ka gees ka gees hadda ay qabuuraha soo fugtaan nimanka siyaasiyiinta suugada ahaa. Arrintaas inaa maaragtay iyadana aad dadka ka wacyigelisid baan jeclaan lahaa oo balamar iyo labiyo soo qaadatay haddii la yidhahdo. Aad baan kuu salaamaya suldaan.
Aad baad mahadsantahay.
Ajarna Ilaahay farbada kaa siiyo. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo dadka dhegeystayaasha.
Aamin, jazaak Allah khayr.
Assalaamu
calaykum asalaam. Waxaan la hadlayaa markaa dee Muqdisho ummadda degan ee degaankaa baynu la hadlaynaa, ila cid kale la hadli mayno, iyagay u taallaa. War maynaan arag xabaalo la fadho oo la yaa lacag bixiya canshuuraad lafo. Ilaahay haddaa garanaysaan waxaan meesha iska qabta yaa waxaan masaajidka aad ku xaaraya aad arkayseen ee aad arkaysay horena kaniisad baa loogu qabtaa laygu yidhi. Waxaan hore isagoo kaniisad gelaya oo ku soo yaboohinaya yaa lagu qabta. Warta ummad yahay adaa wax walba muhmahayga walaa Farmaajona dhaaf wax wata naf ka qaatay. Xabaalihii Abgaal baa la faranaya. Yaa waa ninka caynkaas daalinka daalinku keenay.
Ee doofaarkaa wey. Idinka idinta lama iska qabtaa, ma iska qabanin. Annagu idiin sheegnay, annagu idiin sheegnay. So adeerkii baan onaya isoo guraarde adeero.
Waryaa Sultan.
Ahaa.
Waar baryahan de waa lagu waayo.
Laba casho.
Waxaan maleynayaa wa ya.
Laba casho, shalay iyo doraad.
Laba.
Waaniga inta yar yar idiin soo geliyey, time baanan hayno.
Da waxa la odag miyaa la taabtay? Shaki baa ya.
Adeero.
Ya.
Adeero, waxa dhacay, Ilaahay ha u naxariistee. Hurro walan walbaa de waa kii heesi jiray hoobalka ahaa.
Haye.
Laba nin.
Haye.
Markaa laba nin ay saaxiib ahaayeen baa midi oo mid buu markaa usoo hiiliyey.
Haye.
Markaasuu waa dee Hurra saaxiib baynu ahay, waa maxay hiilkani?
Haye.
Wuxuu yidhi waa nin kiraysan baan ahay, buu yidhi, nin kiraysan
Haye.
oo kumbus iyo baruur cunaya, kibiriguma kaa wado.
Dee waan eeg, weliba markii xaraaradu cirka maraysay baa laba cisha hawada ka dhuumatay. Markaasaa isweydiiyo. Yaa rag bay soo waco yidhi, warya suldaankii ma soo gelin baryahan, miyaa lala hadlay?
Waa xanuunsanayaanoo. Bee hawlaan watay adeer, hawlihii baan weli ku foogna kawdhi.
Waxaan ku dhaha hawlo yaro private.
Private, dee waxay doonayaan.
Waan u shaqeeyaa.
Adeero maya, 12 saacadood baan shaqeeyaa, kawdhi.
Bal ka waran.
3da subaxnimo eeganoo 6da subaxnimo bilaabayaan, 3da u soo gelayay.
Wallahi waa runtaa, wallahi waqti baad na siisaa, ha.
Bal markaasaa anigoo jiitamaya ayaa ka baxa oo daalay oo maskaxda meel walba ka daalay.
Sii bixiyaba.
Haa, imika 10ka cashaan fasaxa ahay. Adeerow, maba soo galgaloba, waayo kuwiibaa meelahan taagtaagano. Aan eriyadaa, aan ka eriyadaa suuqa. Markaan magaalada soo galo iyagaa ku fogna, kowdhe.
Ayaga la eryanayaa.
Markaa
Waar meel walba way qaraxsan tahay.
Haye.
Maanta de waxaan maqlayay xabaalay, waxbaan maqlayay.
Xabaalaha, kowdhe, iyo adeerow jinaasadii uu ka cararay koron ina guulado ina Xasan Muuse.
Waa tii.
Ina Xasan Muuse, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Ayuu arkay Maxamed Guuleeda tujinaya. Babababababa.
Intaasaa waxay u baahan tahay faham badan, caddayn badan, waanaan fahnaa xigmad weeyaan inuu Ilaahay keenay fashilmay, dadkii si kale ayay wax u fahmi waayeen. In adeerow, hortaa in yarba horta dusha halkaa iyo xawaalaha iyo Soomaalidan iyo qayladeeda iyo buuqeedan iyo Xasan Sheikh iyo in yar waa 2 minutes baan halkaa ka istaagaya. Horta xabaal in inta dad laga saaro maamul dowladeed hore ma u dhacday Soomaaliya? Ha, way dhacday. Xamar bay ka dhacday, if iyo aakhiro Soomaaliya ka dhacday, Burcay ka dhacday, Hargeysay ka dhacday. Oo laakiin maxaa lagu bedelay? Hanti ummadeed, dan guud oo la leeyahay ayaa lagu sameeyey.
Waa run.
Taa lagama hadli jirin, laakiin tan dadkan waxay la qaybinayaan in meeshana baa inadeero waxaa la rabaa hoteelo inta laga dhisto iyo businessyo in yar in yarna lagu magacaabo. Adeeg waa lagu magacaabaya booliiska. Marka waxaad oran kartaaba waa 10 balood oo ama 20 balood oo aad 9 balood aad dhisatid oo business ka dhigtid, hal baloodna tahay dowladda ayaa le. Marka halkaa balood wuxuu qarinayaa 10 toddobadan kale. Marka meeshan waxaa ka socotaa dhac iyo boob, laakiin mid ha ilaawina, unukaa leh dadkaa doortay, qabyaalada dadkaa doortay, Farmaajo waa Mareexaan, ayagaa doortay, ayagaana qaylinaya. Marka Muqdishoy meedkiina si kale lahayd halkaasaan uga dhaqaaqaya. Niyo anigu dadka patriotic ma naxaan.
Waa run.
Patriotic ifti waxa dadka la yidhaahdo, dadkaas waa extreme, waa patriotic, waa muwaadiniin. Inaad qalbijeecna ugu imamaysid, caadifnada ugu imamaysid, nin jeclaysina ugu imamaysid.
Aragti bay leeyihiin, nidar bay galeen, meel baad aad u soconaysaa. Kii kaa hor yimaadana ama jiid ama ha jiidi, hadduu ku jabiyo maalinta dambe jabana looma naxo. Marka wax kastoo halkaa ka dhacaya anigu wallahi aan ka dhixin. Haddaba fahamtay, 3 sannadoodna waa laga aamusnaa. Haddana kambeynkii baa la bilaabay, Nabad iyo Nolol. Hadda kabaha loo soo xidhanayaa sanadkaa iyo waxaa markaa insha Allah mar dhowba taasina ay bankaasina qarxi doono oo dabada gacanta si geyn doono. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh waxa uu sameynaya ee dadka dilaya, cunaya, dhacaya caynka, dadkani ma u qalmaan? Haa, waa u qalmaan. Idinkaa u bannaan baxay, idinkaa qabyaalada waday, idinkaa qabyaalada watay, idinkaa dad ninkii xaarkiina iyo dabadiina dhaqayay aad ku tirahdaan hebelaa waa Mareexaan. Bal eeg, oo Soomaaliyeed oo meesha ku dhashay oo ciyaal Muqdisho ah, ninkan Xasan Sheekh xataa Muqdisho kuma dhalan haddii ficil noqoto. Marka Ilaahayna wuxuu siinaya ummad walba waajibkooduu siinaya waxay u qalmaan. Marka tahay halkaasa ku dhaafaya ninka. Waxaan kuu soo noqonayaa libaaxii Muuse. Muuse in badan baan maqli jirnay. Muuse hebel hebel buu diiday xabaashiisii. Muuse niyow nimankaa Garxajis way ku kacsan yihiin nimankaa yani ninkani markaa anu bar hore waxaan sheegay, ninkani mentally waa unfit maaha, laakiin xikmadda dhan ee loo keenayo ayaa dadkan reer waqooyiga Isaaqeenan ayaa 90% u qalma oo inuu banaanka caqligeena waxa uu yahay kuwa adduunku iyo ummadda Soomaaliyeed inayna aragto Ilaah baa u keenay. Nin jabhad ahaa oo 94kii dagaal galay, war xilligii mayna xasuusnayn Cigaal wasiirkii arrimaha guduha, waa kii dagaalka galay, waa kii la fadhishay, waa kii la yidhi maxaa ninka aad u rariday, waa kii haddana mar labaad lagu soo celiyey bil gudaheeda, waa kii Cigaal fadhishay. Ma xasuusantahay? Waa rafadkee referensi buu yidhi kelmadaha hata ka xasuusno.
Ahe. Ahe.
Ilaa anigu kiifiyan raacaya tararara iskama idhaahdo waxaan. Then maxaa dhacay xilligii Fiilaayo Xirsi? Miyaanu ninkii fiilada ku xidhay miyaanu ahayn guriga ka soo bixi waayey? Ninkan yaa jeerka ka soo saaray? Ila ninkan waa matiri Aamina Werish, xaaska ninka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Siilaayo, oo maxay uga soo saartay? Ninkan waa la iska qabtay oo macdiyaalaa la iska qabtay oo guriguu joogi jiray oo wuu cadhoon jiray oo aankaas hooya ciyaal bay qabsaday oo ya. Markaa Aamina Werisna waxay u keentay in hantidii Berbere iyo waxaan la dhacaya ee laleeyahay dekedan DP Worldka sanadkii hore lacagteedii cunay 2 sano weliba maaragtay lacagtaasoo DP World oo laleeyahay intaasaa lagu kariyey sanadkii, intaasaa lacagta lagu keenayey, kontraadkeedii waa ka Maxamuud Xaashaan, waa kii warqadeeda Soomaaliga la yimid. Marka lacagtaa mar walba waxaa la yidhaahdaa soo geli lahayd inkamka wadanka soo geli lahaa, budgetka lagu soo dari lahaa, maya horeynu sii qaadanay intuu Sacad Alshiriska maya taa wadankii dee sanadkii hore aynu yaro qaadanay, xisaabta kuma jirto, waan cunay, intaas kaga baxaaba yaa ilma xayawaan dadka iska fadhiyaan. Dee iyaguna nimankan baarlamaankana mushaharkooda kun bay qaataan, riyanayaan iyo mashaariicda kale, wasaarad walba mashruuc bay ka qaataan. Markaa horta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi jeelka waxaa ka soo daayo madaxnimadan keenay oo ay loo maxaa sabab waayo maxaa loo keenay haddaba? Waxaa loo keenay dalkan iyo dhicitaankiisan iyo DP Worldkii qofkii asturi lahaa waa kii isagu maalintii hore diiday, haddana Dubai la geeyey ee lagu yidhi lacagta kaambeynkaaga iyo madaxweynimadaada ayay bixinayaan. Waa kii tegey oo Faysal Cali Waraabena tegey, xoogaaga yar la soo siiyey. Ninka diiday ee ka hadhay ninkaa qoslaayuuha. Haddaba fahamtay? Then waxaa dhacday markuu budgetkii soo qaatay feelashii reer feelka feelasha cascas ee amaahda iyo balaayada iyo dalka iyo waxa la cunayana waa loo dhiibto. Meeshan waa lagu waxa weyn astur. Haddii ninkaa la yidhaahdo Muuse Biixi uu iman lahayn oo nin kale iman lahaa, balaaya qarxi lahayd.
Bamabaa qarxi lahaa, waxbaa fashilmi lahaa. Marka halkan idinku ka hadlaysaa rag meeshan maqaaxidaydan yar dad bay u xidhan tahay, faamiliye u xidhan tahay, dumar iyo xaasas bay u xidhan tahay, rag odayaalay u xidhan tahay. Ninka la yidhahdo Siinaayana isagii baa bambarka laga hayaa, isagii baaba cad ah oo xanuun baaba u yimid oo taladu taladiisii ma aho. Markaa waxa weeye dee nin markay ragnimadu iyo dadnimadaad iyo xanuunku ka yimaadana dee taadii hore noqon maysid. Calaa kulli xaal, Samsam iyo Waris baa arrimahan watay, ninkana keenay ka kaalay. Ninka sidaas u xanuunsanayay waa kii meydka ee Cumar Cabdiqaalib odhan jiray waa fiican yaho wacaankan. Kii kale Garxajisna odhan jiray may maba imanba xataa, waa Allaha u naxariista muu hormaro. Ilaahay meel buu ka fashilayaa. Intaasoo jeerba waa loo sheegay, waxa la odhan ninkan waa xanuunsanaya, may waa nimankan waa mucaarido, nimankan waxa weeyaan waa Garxajiso, nimankan waa Habaryoniso, way dacaydinaya. Iminka wax kasta oo aad runta sheegaysid oo kaa daaca tahay oo aadan jeclaysi, yani qabiil nacayb waxba toona aad leedahay, war qofkaasi sidaasuu yahay, waxaa la odhanayaa suldaanku waanu garanaya ninkan oo waa reer hebel buu ku kacsan yahay oo yani waxa waa ummad sideedaba xaqii lagaga daboolay qabyaalad iyo cunfi iyo xanuun. Markaas noocaasna Ilaahay meelo badan buu ka fashiliyaa. Maxamuud ninkan in adeerkii, Allah u naxariistee, de waa jufa isku dhow bay ahaayeen, ma adeerkii buu ahaa, waana nin quraan xaafida, wuu tujinayey Salabangaal iyo Inakaahin iyo maalintii dhootay ee isaga loo yeerayey Maxamuud Guuleed, waxaa loogu yeerayey war raaca isaga oo dee nin odayga heshiisiina wuu diiday. Caqli xumadiisa markuu yimid waa ninkii dee aad carartay geedka hoostiisa joogsaday ee adduunka oo dhamm ay arkeen. Waa ninkii saddex jinaasad saddex laba meelood buu ku tukanayay. Xataa caqligiisu wuxuu garan waayey intuu telefoon qabsado inuu yidhaahdo arrimo culculus baa soo baxay, madaxtooyadii Etoobiya ila soo hadashay, Jabaan baa ila soo hadlay oo serious wey arrimo yar oo madaxweynuhu u yimid oo arrin baa kusoo ardo, gurigiisa iska tago oo qolkiisa iska fadhiisto, ha ka dhex ooye. Yani halkaa waxaad arkaysaa qofka fayooba sidaa u fikiraya. Ninkan wuxuu wada ku tusayaa inaanu the last minutekiiba ummadan Isaaqa la tusayaa ninka madaxda u ahay iyo dadka la midka ahay inay dad caadiya aan ahayn oo miyirkii iyo caqligiiba ka tegey. Ninkani jabhadii xilligii ayuu ninkani ka dhab ninka dadkiina waxay naqaaneen darka la dhigto. Yani ninkan waxaad aragtaa luuqadda uu ku hadlayo, ninkan wax ma cafiyo, ninkan waxa weeyaan weligii iyo allihii wax la yidhaahdo raaligelin iyo cafis ma jirto. Mar kasta uu hadlo Siyaad Barre xabaal buu ka duloo jiray. Maantana maxaa muxuu ku bedelay xabaalihii? Wuxuu ku bedelay buurtii Gacan Libaax ayaa lay fadhiisto, Dhulbahanta waan ka adkaa lahaa, isbaaraa lay dhigtay. Marka mar walba isaga iyo inta la socotaa waxay odhanayaan waana la jalafeeyey, nimanka Garxajis baa luuqa noo galay, buurta noo galay, nimanka waa la jebiyey.
Yasmin,
Waa intaasay mana qaadanayaan runta weligood yaalo, weligood yaalo sidaasay ahaanaya. Sababta aan kuu leeyahay sidaasi, Garxajiska laftigiisu 94-kii bay yidhaahdaa. Waxay yidhahdaan shan nin Inakaahin iyo shan nin oo Habar Jeclaa waa mar keliyay ka dareereen, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Tuur. Waayahay, hadday ka dareereen shan nin, dee Habar Jecloo dham kamay dareerin. Maxaad shantan nin aad reerkan aad ugu shambadaynaysaa? Wadan horta waxaynu nahay character noocaa u samaysan baynu nahay. Marka waxa weeyaan haddii 94-kii kugu soo celiyo, dee ninka Habar Jeclo 94-kii wuxuu ahaa maryaalo, way ku dhibaysaa. Waxaad oranaysaa dhiyo meelaynu laga heshiintaa waxa weeyaan
Adeerow, adigaa ku haystee. Anigu eed baan Garxaj soo haystaa. Marya Alool waan ka soo hor jeeday oo iyagaan la jiray. Dhakhtarka beereed, anoo ina yara dhakhtarka beereed, afar ciidagale iyo sideed Habar Yoonisaa kala baxa.
Aan ka baxay waddanka. Iyaga igaga baxay, iyagaa ku noqday ninkii la dagaalamayay. Anna waa laga soo masaafuriyey. Ka waran?
Dabaleeg, marka waxa weeye eeg inaad eeg, waxa la eegaa si big picture kale, cidna looma exdo. Iminka xabaaleynu Siyaad Bare ku haysanay, waynu ku wada faraxsannahay. Mujaahid jacankaas war ween dad rag waa dagaalamaan, dhulkaagii baad haysataa. Soomaaliya way burburtay. Caanka maxaad lafahan aad u sidatay iyo qaxan iyo maxligii Siyaad Bare iskuula iyo waxba iyo nolol iyo dowladdiina waynu ka mid ahayd. Rag siyaasad isfahmi waaye bay ahayd. Waxaan oo dhamiba raggana marka la kala haro waa la kala haro. So waxaagii ma haystid, ma naqaano. Ilmihii dhashay baa lagu koriyey, waa laga yimid dagaalkii 94-ka Isaaqa dhexdiisa. Garxajis oo dhami waxay koonayaan xilligii maryaaloolka. Kuwa maryaaloolku waxa weeyaan way dhibaysaa hadalku haddii inaad u fiirso.
Waa run.
Garxajiska ma dhibayso iminka. Garxajiska waxaa dhibaya Buurtii baad gasheen.
Buurta. Buurtii.
Buurtii baad gasheenoo gacan libaax baad qarankii baad jebiseen, ayagana way dhibaysaa. Sacad Muuse iyo Muuse iyo waxa la socdaana ma dhibayso. Adeeg marka waxa weeyaan waa jugjug halkaaga joog.
Dee Adeerow, adigaa ku haystee gacan libaax xitay majoratu Garxajisa ahaadee. Waxaa ku jiray Samaroon, waxaa ku jiray Ciise, Habar Awal baa ku jirtay, Habar Awal, Habar Jeclaa ku jirtay, soo ma ogid? Buurtan Gacan Libaax laba nin oo anigu waan ka diray Berbera ayaa ku jiray.
Marka habar waxa la yidhaha odayga wale habarta wax loo saaro weli eeg. Adigu muhiimadda waxay ka eegayaan markaad ujeedo aad leedahay, waxba kaama gelin waxa soo raacaya ee dulmadiidka ah ee diidaya wax lama eegayo. Cidda la rabaa xagga hore lasoo dhigaya.
Waa run.
Marka ilaadeerow, kaasi waata Muuse iyo gruubkoodu anaa waraag wasaman dawiil waa wadani waxaa daba soconaya iyo mucaaradnimada daba soconaysa hool inta ay xukunka hadday yimaadaan weeyaan 5-taas sannadood hadday yimaadaan waxaa imanaysa qaranka iyagii annagabaa 7 sannadood haddaan reer ahaan hadda waa reerkaa waxba ku haysan Muuse ayaad na cadaabaysa. Aan u soo noqdo ninkan aaska uu ka cadhooday ee ka xanaaqay, Ilaahay wuxuu ku tusayaa inuu ninkan nin waalan yahay, inuu nin waalan yahay. Aniga halkaa waxaa iga soo baxday iga walay inaan intu doorasho qabto si nabada intuu kaaga tago uu yidhaahdo ku hambalyeeyo ma dhacayso. Waayo ninka nin dhintay, ninka halkaa la tukan waayey, ma waxa ay kuwa tahay ee xanuunka iyo ciilka u qaba waad iga raacday ma eg. Marka maxaa Maxamuud lagu haystaa? Ma dhul baa lagu haystaa? Maxamuud waxaa lagu haystaa biwa waa intaa uu suldaanku sheegayo nabadaanu qaadanay. Ma wax kalaa lagu haystaa?
May.
Anu ma garanaya, de ma sheegi karo wax kaloo jira.
May adeero, waxaa dhacay, adeer, waxaa dhacay inankan inuu caytamayay soomaad ogeyn? Waxa loo diray waxa la yidhi madaxtooyada loogu yeedho, wuu diiday Maxamuud Guule. Ma diiday. Gurigii Yuhuud baa loogu yeedhay. Waa Cali Hambo, waa mujrimka, waa Yuhuud, waa ina Gaafaadhi wadigaarka dee sawiradiisa sheegayay. Maxamuud Guuleed baa lala hadla. War annaga nama xukuntaan buu yidhi. Ragga iyagii baa la haystaa, si allaale saan ku doonan waa doonanaya. Maseejkii bay u gudbiyeen koranka. Jimcihiina waa kii inanka ahayn caytamayey.
Dee wakaan eeg ninkan markaa ninkan la yidhaha Muuse ma cafiyo, waa kan mar walba soo taagan uu leeyahay berigii 17-ka waa anigii idinka helay doorashada, waa anigii, waa nin waalan wey ninkan, waa wadanka xukumaya, waa nin wax.
Horta adeer aan kuu warrama dee qisada dhacday aan kuu sheego. Muu arkayna isaga iyo ina diidan iyo Cawud iyo mujrimkii wixii wada socdo yaacaya ayaa jinaasadii yimi. Markaasaa la yiri dee waa madaxa safka hore u baneeya.
Ha, safka hore loo baneeyay.
Safka hore adeer loo baneeyey. Markii safkii hore loo baneeyey buu arkay qub ila isaga ugu soo horreeyey. Markaasaa waxaabuu ku beegan yahayoo looxiisii hor taagan Maxamuud Guuleed. Dadabku isdadbay adeero, koodkiisa maaragtay.
Yaa ninkii ka dambeeyey buu iligiisaa galay.
Bal ka war.
Dabadeeta wuu isa sii daayey. Markaasaa lasii talow ma mid baa ma mid snibera meelaha ka soo shiishaya.
Dee dad waa la shikiyey.
Waa adeer intuu cararay buu geed quraca fitada geliyey. Waa laga daba cararay. Madaxweyne, maxaa dhacay? Waa caynkan. Anuu Maxamuud Guuleed ku daba ku tukan maayo. Wado, wado adeer, wado.
Marka inaadyadow ninka sidaasa ee waalan ee sidaa calooshiisu u xun tahay ee waxna cafin ee ay markii uu xabaalaha Siyaad Barre iyo uu caayi jiray waynu ku wada faraxsanay. Markii uu soo socdo wax marba stage waa isku ayay inagu ku faraxsaneen oo aynu lahayn waa mujaahid, waa caynkan, until uu gaaray meedkiisu soo istaagay Maxamuud. Hadduunbuu waaguu baryey, hadduunbuu sii dhintay, hadduunbuu dhintay. Su-aasha waxa weeye waxaa noqonaysaa, haddaba hadduu sidaa yahay ma ka ladhagsantahay, ma lagu dhacaa nin Isaaqa oo xiniya leh oo madax dhaqmeedna oo siyaasiya oo aqoon-yahana oo ganacsiya? Ninkaasi intuu food qabto, uu doorasho qabto, halkaa ka maro, ma dhici kartaa? Waa maya, ma dhici kartaa.
Maya wey.
Ninkan ma iska qaban karaan Isaaq?
Maya weeye.
Qaban karaan, ma iska qaban karaan. Marka halkaa maxaad aragtaa? Ilaahay inuu dadkan soo ciqaabay oo lagu baxdilayo oo lagu dilayo oo ay dembiyadii ay galeen iyo duluumtii ay galeen ee iyagu sababtoo ahaayeen ee ay diidan yihiin. Biniaadamku khaladku waa galaa adduunka, biniaadam baynu leeyahay, Ilaah unbaan khaldamin. Laakiin waxaa lagu kala roon yahay qofku wuu qartaa u cilaa wadayow khaladaadkaasaa dhacay, wanaag baan rubnay, waxaasaan rubnay, balaayaa nagu shaqaysatay, istaaqfurala, waa laga doobad keenaa, horaa looga socdo weji cusub. Taana ma dhici karto. Dadka taa sameeya waa dad miyirkoodu 100% ama culimo.